Cabdixakiin Cabdulqaadir Sheekh Cali oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay waxa ay ku dileen agagaarka Ex Control Afgooye, goob aan sidaas oga dheerayn xerada Asluubta ee ku taalla Ex Control. Waxaa la sheegay xilli uu halkaasi ku socdaalaya, islamarkaana uu saarnaa gaari yar oo markaas halkaasi uu ku mariyey, in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay toogteen kadib markii ay fureen rasaas ay doonayeen xilligaasi, sida la sheegay, in waddada ay ku furtaan. Faarax Yuusuf Jaamac oo waday gaariga uu la socday Cabdixakiin Cabdulqaadir Sheekh Cali ayaa waxa uu Goobjoog uga warramay falkaasi iyo sida u dhacay iyo cidda geysatayba.
Kasoo tegay Ceelasha Biyaha, waxaan u socday Bakaaraha. Markii aan marayo Asluubta ayaa waxaa iga soo daba dhacay xabado. Xabadihii markay iga soo dhaceen, haadkaan fiirshay. Haadka waxaan arkay niman mooto wata oo qoryo, niman mooto qoryo u saaran yihiin oo socda. Seedaan ka galay. Seedkii markii aan ka galay oo istaagay, nimankii seedaan u baneeyey. Markii ibaasayeen oo daaqadayda ila sanan yihiin bay xabadda nagu soo rideen. Sidaasayna xabadda ugu dhacday ninka ila socday oo Cabdixakiin ahaa. Kabacdii way iga gudbeen. Aniga waxaan sameeyey, waxaa igu dhowaa meesha checkpointiga oo Ex Control canshuurta lagu qaado. Waxaan istiri ka gaar inta ay sii muuqdaan nimanku. Waxaan tegey meesha canshuurta lagu qaado Ex Control. Waxaan idhi, nimankaasaa ninkan soo dilay, alla ii qabta. Nimanka way soo muuqdeen meesha aargada wareegsan, ma aysan gaarin markaas. Waxaan idhi, nimanka hala ii qabto. Cid ila hadashay male, way taagtaagnaayeen askartu meesha. Kadibna wax ii qabta markii aan waayey, waxaan idhi halaigala dejiyo ninka dhaawaca gaariga. Markaas dhaawac uu ahaa. Kabacdii wax i caawiyo waa waayey. Ilaa markaas ninku nin aan qaadi kari keligay ma ahayn. Sidaas darteed ninkii mootaan iri ii qaad, mootadii way iga diiday. Kadib waxaan sameeyey, gaarigii ayaan waxaan ka saaray sagxadda. Dad mar dambe ila qabtay, sagxadda dambaan ka saaray. Sagxadda markaan ka saaray oo aan ninkii saaray, maadaama aniga asaga aan ahayn, wax ii wadan waayey haddana gaarigii oo darawal ama ninkii ii celiya. Sidaasaa igu dhacday. Ciidankuna meesha way joogeen oo askarta. Wax i caawiyey markii aan waayey kadib, nin ka mida meesha oo dadkii shacabka meesha joogay ka mid ah, mise nin ciidana, nimanka meesha adi joogay nin ka mid ah ii soo baxay. War waxaan idhi gaariga ii wad. Gaarigii markii uu ii dhaqaajiyeyba, isla meeshaba intaanan gaarinba checkpointiga Macalnuur, ninkii naftu way ka baxday. Niman qoryo gaagaaba oo faalasha madmadowga oo gaagaabka ahay wateen. Laba nin bay ahaayeen iyo ninka mootada wada darawalka ah. Laba saddexdaas qof bay ahaayeen xilligii oo ay meesha xabadda nagu ridaayeen. Labada nin oo ciidanka, ninka dambe ah xabadda nagu riday waan arkay aniga haadkaan uga jeeday markii uu wayna nala sinaayeenba.
Dhanka kale, Cabdulqaadir Sheekh Cali oo ah aabbaha dhalay ayaa Goobjoog waxa uga warramay wiilkiisa dhibaatada loo geystay ama dilka ay u geysteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cabdixakiin Cabdulqaadir waxaa dilay gacan ka xaq daran. Waxay ku raadsanaydo iyo wuxuu ka qabo midna lama arag. Baabuur baa iska saarnaa, waa iska socday. Nin ilmihiisa u qaraabanayo ah, dadkiisa ehelkaa u qaraabanaya, ceelashuu deganaa, wuu socday, baabuuruu saarnaa, ragaa la saarnaa. Hadda qole adigu maaragtay cabsida oon Rabbi ay ku yar tahay oo muslimka iyo aan kala aqoonba wixii kaleeto ayaa uu sababsaday. Waa hebelna annagu ma lihin oo ma garanayo. Anugu haddeer maantaa imid, Hobyaan ka imid, Hobyuu ku dhashay. Wuxuu ahaa nin Maraykanka ka xamaasha. Ilaahay ha u naxariisto. Ganacsatada ah, ganacsatada oo magaalada Muqdisho laga yaqaano, yararka hadda oon soo kacay ah, nin dhalinyaraah weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Marka haddii cadaaladi jirto oo maanta aan isleenahay cadaaladaa jirta, waa dhihi lahayn war ninkii hanaloo keeno. Ninkan hadda miskiinkaa way dedejiyeen, asaguna wuu halaagsaday. Kii dilay wuu halaagsaday, halaagu gacanta la galay, ismana oga, laakiin halaag wuu u dambeeyaa.
Cabdixakiin Cabdulqaadir Sheekh Cali oo ahaa marxuumka ciidamada dowladda ay shalay ku dileen Ex Control Afgooye ayaana waxaa lagu aasay qabuurahan iga dambeeya oo ku yaalla deegaanka Weedow, duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii janaasada ka soo qayb galay iyo duugtiisa iyo sidoo kale eheladiisaba ayaa waxa ay ka warrameen dhibaatada loo geystay marxuum Cabdixakiin, halka ay sheegeen in mar walba dhibaatada sidan oo kale ciidamada dowladda ay ugu geystaan dadka shacabka ah ee waddada dheer ee xidhiidhisa Ceelasha Biyaha iyo Muqdishoba ay mar walba u geystaan.
Nin ganacsado ahaa, ardaya jaamacada ka baxay, wax baranaya, reer badan lahaa, caruur badan, ilaa 10 iyo dhowr carruura iska lahaa oo wiilkii Allah naxariis noo soo noqon maayo. Waxaana ku leenahay dowladda Farmaajo oo mas-uulka ka yahay ayaa iyo ra'iisul wasaare ayaan kul ka rabnaa wiilkeen dhibkiisa, shidadiisa. Waxaa dilay waa ciidankoodii, ayakaana mas-uuliyadda u qaatay, ayakaana u dhaartay inay dadka mas-uuliyad qaataan iyo mas-uuliyiinta kale oo dowladda qato.
Waxaan walaalkay baa lagu dilay meeshan askarta ciidamada oo qalabka sida oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu suubiyey oo Haramcad iyo anugu wax la kala dhaha ma aqaani, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Marka waxaan ka codsanaya, wiil bay iga dileen, wiilkana jidkay ku dileen, waa kuwa mootooyinka wata weeye. Weliba waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya, ra'iisul wasaaraha, arrinta inay soo farageliyaan, nalakana qabto askartaas maalin walba dadka laynayso oo cadaalad darradu ka socoto. Waxaa la rabaa inay ogaadaan oo baaraan waxa wax dila. Hadda wiilkii waxaan ku sheegna ma naqaano, xalay filinteerkuu noogu bariyey, hadda saacaddaanaan duugaynaa.
Cabdixakiin gacan ka xaq darana dishay. Waxaa dilay ciidamada dowladda, si dulmiyaha loo dilay, si ogaalahoo talagalaha loo dilay. Waxaa lagu dilay meel xarun oo checkpointiga oo dowladdu ay joogto ayaa lagu dilay. Markii la dilay oo xabaddu ku dhacdayna way arkayeen. Markii wiilka xabaddu ku dhacday oo yarka darawalka uu soo degay, ciidankii checkpointiga jooga u yimid, wuxuu yidhi: "Nimankii waa kuwaasa." Hal boos inta aan la gaarin ayay sii marayeen. "Nimankii waa kuwaasaa ninka dilay." Muxuu ahaa, way isfiirfiiriyaan, waxba lagama qaban. Dhan joogto oo dowladda ciidamadeeda wax ka maqan aysan jirin ayaa lagu dilay. Ex Control Afgoy waa meesha ay wax ku canshuuraan, wax ka maqan ma jiraan. Waxaan leenahay ha naloo soo qabto Cabdixakiin Cabduqaadir Shacali. Dadkii dilay way yaqaaneen, dowladda ha noo soo qabato.
Allihiin hadduu alla yahay hana dilina. War naga daaya dilka, war dilka naga daaya. Waraawa dadkii dadkaan xukumay? Waraawa dadkii yidhi dowladaan u nahay? Waraaway dadkii yidhi dadkaan annagaa muxuu ahay dowlad u ah? War ummaddaani aaway? War ummaddan dad male miya? Aawa kuwa xildhibaanada isku sheegaaya? Aawa kuwa wasiirada isku sheegaaya? Aawa waxa dowladda noo ahu meeye? War allihiin sow alla maaha? War ummaddan la laynhayo oo 101 Cabdixakiima, qofkii 101aada. War 5 sano wey. War umulihiyaa la laayey. War kuwa adeeg soo doonto umulihiyaa la laayey. War maydkoodiian qaadi weyne. War sow allihiin alla maaha? War nafaan raadinaynaa, wallaahi nafaan raadinaynaa, bilaahi nafaan raadinaynaa.
Intii aan waddada ku socdaalaynay islamarkaana aan doonaynay in dhacdadan aan soo tabina ayaan innaguna waxaan la kulannay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mootooyinka loo yaqaana labalugaaleyda saarnaayeen rasaas furaya, iyagoo doonaya in waddooyinka ay furtaan ama baqdin qaba. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.